Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kalena aad ka daawataan Taariikhan Media. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Akhaari, waxyaabaha sida aadkaa laisu weydiinaya caalamka oo dhan waxaa nambar kow ka ah: maxay xilligaani Xamaas u ogolaatay inay xabadda joojiso? Sidoo kale intana Israa'iil maxay xilligaani u ogolaatay inay xabadda joojiso? Waxaa jira nin lagu magacaabo Daniel Bayman. Waxa uu wax ku qoraa wargeysada caalamka, sidoo kale intana waa nin lecturer ah ama khudbada ka jeediyay jaamacadaha waddankaasi Maraykanka. Maadada uu dhigana waa maadada la yidhaha international relations ama cilaaqaadka caalamiga ah ama duwaliga ah. Ninkani waa nin buugaag badan qoray, islamarkaana jariidada Washington Post iyo jariidadan kalente la yidhahda Axios ayuu si aad wax ugu qoraa. Shalay Washington Post ayuu wuxuu ku soo qoray warbixin dheer, wuxuuna aad isu weydiiyey maxaa xilligan ku soo aadinaya in Xamaas iyo sidoo kaleento qolooyinka Israa'iiliyiinta ay ogolaadaan inay xilligaani dagaalka joojiyaan, iyagoo labadii sano ee lasoo dhaafay qolo walba ay diidanayd, isla shuruudahan oo kaleenta ayay qolo walba diidanayd. Shalay waxyaabahan idiin sheega waxaa ka mid ahaa in mid ka mid ah dadkii heshiiskii ka soo shaqeeyey, ninka lagu magacaabi jiray Gilad Shalit, oo ah askari Israa'iiliyiin ahaa oo qolooyinka wax iska caabinta ee horey u qafaasheen, markii dambena 2011-kii la sii daayey kadib markii lagu bedeshay dad Falastiiniyiina oo ilaa 1000 qof gaaraya oo uu ku jiro hogaamiye ururka Xamaas ee hadhowaanahan la dilay, Yaxya Sinwaar. Ninkaas waxa uu leeyahay sanad ka hor ayuu heshiiskani diyaar ahaa, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaana xilligaasi diiday, wuxuuna aaminsanaa inuu u dhow yahay inuu guul ka keeni karo ama jilbaha uu dhulka ugu dhufan karo kooxaha wax iska caabiinta ee Falastiiniyiinta ee gudaha magaalada Gaza ka dagaalamaya. Daniel su-aashuu aad isu weydiinaya waxaa weeyaan, waa ninkan qoraaga ah oo dabcan akademiga ah ee reer Maraykan, maxaa xilligaani ku soo beegaya in qolo walba ay ogolaato? Dhowr qodob ayuu u kala qaaday. Waxaan ku bilaabaynaa qodobada ugu horeeya ee ku qasbay Xamaas inay xilligan heshiis qaadato. Waxa uu ku soo koobay ilaa saddex qodob oo waaweyn. Qodobka koobaad waxa uu yidhi, Xamaas markii ay qaaday duulaankii 7-dii bishii Oktoobar sanadkii 2023, waxyaabaha ay sida aadka maskaxdeeda uga dhex guuxaya waxaa ka mid ahaa in la qaadan doono ugu dambeyn heshiis u eg midkii 2011-kii ay ku soo daayeen 1000 qof oo Falastiiniyiina oo boqolaal ka mida ay ku xukunaayeen xabsi daa'in ama madaxaha ku furto. Sidaa daraaddeed waxay sawirteen muuqaal ah: haddii hal nin oo Israa'iiliyiina aad ku soo furateen 1000 qof oo Falastiiniyiina, ka waran nambar badan haddii aad soo qafaalataan? Meeqo qof oo Falastiiniyiina ayaad xabsiga ka soo dayn kartaan? Muuqaalkooda sidaas ayuu ahaa. Taasina waxay keentay inay duulaan qaadaan xilli ay ugu talagaleen oo dad badan oo Israa'iiliyiina xaflad ay ku qabeen agagaaraha magaalada Gaza, taasoo keentay in dad badan halkaasi ay ku dilaan ama ay ku dhintaan, kuwo kaleentana ay soo kaxaystaan. 245 qof ayay hore u soo kaxaysteen, ilaa 1200 oo qofna waa dileen. Marka xisaabaadkooda waxaa ku jiray 245 qof meeqa ayaad ku bedelan kartaan? Waa xisaabta ugu weyn ee markaasi ay isku dhufsadeen ayay ahayd, waxaana u muuqatay inay ku bedelan karaan dad markay ugu yaraato 10,000 oo qof oo Falastiiniyiina gaari kara, oo ah dadka ku jira xabsiyada Israa'iil oo Falastiiniyiinta ah, oo qiyaas ahaan lagu qiyaaso 10 ilaa 12,000 oo qof inay dhan yihiin lagu qiyaaso. Xisaabtaas ayay isku dhufsadeen. Kabacdi dagaalkii markii uu bilowday, kooxda garabka midig ee Netanyahu uu hogaaminayo xisaab kalenta ayay ayagana isku dhufsadeen oo ah in dadkaasi la qafaashay ama gacanta lagu hayo ee Israa'iiliyiinta aan dan laga gelin, islamarkaana laga fikiro oo keliya sidii magaalada Gaza loo burburin lahaa, hogaamiyaasha kooxaha wax iska caabintana dhammaantood loo layn lahaa ama loo beegsan lahaa, iyadoo mukhaabaraad iyo qolooyin jawaasiis ah iyo qolooyin basaasiin ah lagu dhex beeranayo gudaha magaalada Gaza. Qayb ahaan waxaad u malaysaa taasi inay hirgashay. Waxaa la dilay hogaamiye ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii dagaalka waday ninka la yidhaahda Yaxya Sinwaar, hogaamiyaal kalenta Maxamed Dayf, Maxamed Sinwaar, ragga aad u waaweyn ayaa la dilay. Ama waxaaba la dhihi karaaba safkii koobaad ee ururka Xamaas dhammaantood waa laga takhallusay, ama waxaa la dhihi karaa raggii ka soo shaqeeyay duulaankii 7-da Oktoobar dhammaantood waa laga takhallusay, ama waxaa lagu qasbay in ay muuqaalka adduunyada ay ka hor muuqan jireen ay qariyaan. Waxaa ugu dambeeyey ninka la dhihi jiray Abu Cubayda oo wejigiisa qarin jiray, asagana ugu dambeyn laga takhallusay. Marka Iyadoo waxyaabahaasoo dhan ay jiraan oo safkii koobaad laga takhalusay, waxaa usii dheerayd in Israa'iil aysan den ka gelin dadka Israa'iiliyiinta ee Xamaas gacanta ay ku hayso, waxayna bilowday dadka inay si waali ah u layso. 70,000 oo qof ayaa dhimatay, magaalada Gaza ahayd ayaa aad loo burburiyey, qarniyadii dhexe ayaa loo celiyey. Waxaasoo dhan wax ka daran ayaa soo baxay oo ah in laguba fikiray in magaalada Gaza gebigeedaba la qabsado oo khariidada laga tirtiro, islamarkaana dadkeeda lagu qasbay inay magaalada ka guuraan oo la yidhaahdo waxaad u kala guuraysaan dhinacaas iyo Masar iyo sidoo kale inta dhinacaas iyo Urdun. 2.5 milyan iyo dadka 3da milyan ku dhow gaaraya ee magaalada Gaza ku nool dhammaantood waxaa loo sheegay inay magaalada isaga baxaan. Si tartiib tartiiba ayayna bilowday ciidamada Israa'iiliyiinta inay dhulkaasi u qabsadaan. Adduunyada oo dhanna korjoogta ayay ka ahayd oo indhaha ayay ka fiirsanaysay, oo haba yaraatee wax oo tallaaba ah oo la qaaday maysan jirin. Marka waxay isbarbar dhigeen dadka ay gacanta ku hayaan inay sii daayaan oo heshiis ay qaataan iyo in magaaladii Gaza ahayd oo dhan la waayay gebigeedaba, oo dadka Falastiiniyiinta ah oo kumanaanka kun oo sano ee lasoo dhaafay ku noolaa dhammaanteed laga faramaroojiyo, kabacdina laga dhigay meel la yidhaahdo Rivieraha Bariga Dhexe, oo Madaxweyne Trump iyo koox Israa'iiliyiina iyo koox mayaxayaala oo Caraba ay maalgelin ku samaystaan oo halkaasi ay ka samaystaan gooba loosoo dalxiis tago. Xamaas marka waxay isbarbar dhigtay in ay haysato dad 48 qof oo Israa'iiliyiina oo qaarkood ay dhinteen, qaarkood ay nool yihiin, iyo in magaalada Gaza la waayo. Ee fudud waxaa fudud in dadkaasi faraha laga qaado. Waa tallaabada koobaad ee ku khasabtay ayaa laleeyahay Xamaas in ay heshiiska qaadato. Tallaabada labaad waxaa weeyaan safkii koobaad ee ururka Xamaas dhammaantood waa la wada baabi'iyey. Taasina waxay keentay isu dheelitirnaan la'aan dhinaca safka ah, oo dadkii Falastiiniyiinta ahaa ama hogaamiyaashii Falastiiniyiinta ahayd ee xukunkan qaban lahaa ama hogaanka qaban lahaa inay meesha ka baxaan, kuwo kaleentana la waayo, maadaama xaalad dagaal lagu jiro, qof kaleenta aan la dooran karin, rag kaleenta aan la soo saari karin. Laakiin sidaas ay tahay, waxay ku guulaysteen inay dagaalka sii wadaan oo ay sii manage gareeyaan, dadka ay haystaanna aan farahooda laga bixinin oo ay ku gorgortamaan. Xataa waxaa la gaaray heer kuwii dibadda joogay la dilo, oo ad ogtihiin hogaamiyahoodii waxaa la dilay isagoo jooga dhinacaasi waddankaasi Iiraan, hogaamiyaal kaleenta waxaa la dilay ayagoo jooga dhinacaasi Lubnaan. Xataa Qatar oo waddan Khaliij ah oo Maraykanka saaxiib la ah ayaa la isku dayay hogaamiyaasha joogay in laga takhaluso si safka koowaad oo dhan meesha looga bixiyo, inkasta oo duulaankaasi marka dambe inta lagu fashilmay oo dadkaasi uu Ilaahay badbaadiyey. Marka ayadoo taasi jirto, waxay go'aansadeen in ay dib isu soo habeeyaan oo ay ku khasbanaadaan in ay dib u habeyn sameeyaan. Sababta hadda waxaa laga hadlaya waxaa weeyaan inay hub ka dhigaan, inay isdhiibaan, in hogaamiyaashooda aan la beegsanin, in dhallinyaradooda ay dadka ku dhex milmaan. Waxyaabahaasi ayaa aad looga hadlayay, waana wax aysan marka horeynta meesha soo dhiganin. Waagii hore waxay meesha soo dhigteen in lala gorgortami doono, in dad badan oo Falastiiniyiina ee la sii dayn doono oo labadaasi boqol ay hayaan ay ku bedelan doonaan. Marka hadda gorgortankoodu waxa uu kusoo koobmay oo keliya in ayaga ay suun isu badbaadiyaan oo ay sii jiraan, iyo sidoo kaleenta inay dadkaasi Israa'iiliyiinta sii daayaan, magaalada Gaza inay sii jirto inay ogolaadaan oo dadka Falastiiniyiinta halkaasi degan aanan laga barakicinin, haba yaraatee aan wax tallaabo ah ee laga barakicinin oo ay joogaan, kabacdina ayagoo degan lagu kordhiso. Waana waxyaaba hadda ay ku guulaysteen. Waa arrinta saddexaad oo ku khasabtay Xamaas inay qaadato heshiiska. Waxaa weeyaan Xamaas waagi hore intuu waxay taageero fiican ka haysatay Qatar iyo Turkiga, Iiraan, Lubnaan, Xisbullaahi, Xuutiyiinta, waxyaabahaasoo dhan ay taageero fiican ka haysatay. Dhammaan waxaa u malaysaa xubnihii oo dhan in ayagana aad loo kala furfuray. Tusaalehaan Iiraan waa la weeraray, wixii ku dhacay waad ogsoonaydeen, magaalada dhexdeeda ayaa diyaarada laga dhex kiciyey, hogaamiyaashoodii ciidanka ayaa la laayay, hogaamiyaashoodii dhinaca nuclearka ayaa la laayay, dharbaxti xun ayaa ku dhacday. Inkastoo ayaga naftigooda dharbaxti kalento oo xanuun badan ay geysteen oo Israa'iil ay burbur badan u geysteen, xataa hogaamiyahoodii ayaa lagu dhex dilay waddankaasi Iiraan oo cid difaacda way waayeen. Waxaa intaasi dheerayd in waddamada Carabta ahayd ay ka aamuseen. Waxaa intaasi dheerayd in xataa Qatarti ay joogeen lagu soo weeraray oo ay arkeen inaysan baxsanaynin oo dagaalka lasii caalamiyeynayo oo xuduudaha uu kasii gudbayo oo Falastiin oo keliya uusan ku koobnayn, dhibaato badanna ay keentay. Marka waxaa laleeyahay cadaadis badana waxaa ka imaaday dhinacaas iyo Turkiga, Masaarida iyo Qatar oo intaba cadaadis ku saareen Xamaas haddii ay warka maqli wayso in ay garabkooda ka bixi doonaan, wadahadallada iyo dhexdhexaadinta ay ku jiraanna aysan sii geli doonin, Xamaasna ay far dheeraada noqon doonto. Sidaa daraaddeed Xamaas waxay ku khasbanaatay In ay jirto cid qaban karto oo ay war ka maqli karto, oo aysan noqonin cid aan la qaban karin oo aysan qofna war ka maqlaynin. Taasna taageerada caalamiga ayay ka dhuminaysaa. Saddexdaasi arrimood oo isbiirsaday waa arrimaha ugu waaweyn ee la leeyahay Xamaas inay ku khasbeen inay wadahadal ka qaadato, heshiiskaana ay qaadato, xataa iyadoo kii aysan rabtay uusan ahayn, laakiin ay ku khasbanaatay. Ugu dambeyn, ciidamo ka socda Qatar iyo Masar iyo Turkiga ayaa la geyn doonaa magaalada Gaza, kuwaasoo kor joogdayn doona inay xabadda aysan dib dambe aysan u bilaabanin. Waana guul kalento oo Xamaas usoo hooyatay, oo ah in hadda wixii ka dambeeya ay heli karaan wadamo Islaam ah oo taageero u fidinaya oo korjoogtaynaya inaan mar dambe dib loo soo weerarin. Dhinacaasi Israa'iil haddaan fiirina, ayaga maxaa ku khasbay ayaa laleeyahay. Israa'iil waxaa laleeyahay labadii sano ee lasoo dhaafay waxay aad uga fikiraysay in ay Xamaas jebin karto oo ay jilbaha dhulka ugu dhufan karto. Waxay waysay taageerada caalamiga ahayd. Markii ugu horreeyey ah waxaa lagu dhiiraday in mas-uul Israa'iili ah oo xil haya maxkamadda caalamiga ay ku tilmaantay inuu yahay qof dembiila dagaala, in lasoo qabtana loo baahan yahay. Markii ugu horreysay ayuu mas-uul Israa'iili wuxuu ku khasbanaaday wadamada qaar ee reer Yurub in uu awood u yeelan waayo in uu galo xuduudooda ama uu ka baxo xuduudooda. Oo waa ogtihiin oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil markii uu Maraykanku u socday, waxyaabihii lagu qasbay waxaa ka mid ahaa in diyaaradiisa ay ka dheeraato wadamada qaar ee reer Yurub, gaar ahaan Talyaaniga iyo Norway iyo Spain iyo meelahaasoo kaleento inay aad uga dheeraato, xataa Canada inay ka dheeraato, oo dhammaantood waxay ballan qaadeen haddii uu xuduudooda soo galo inay qaban doonaan oo ay maxkamadda caalamiga u gudbin doonaan. Cidda keliya ay marka taageerada ka haysteen waxay ahayd Maraykanka. Maraykanka ayaa wuxuu siiyey wax walba ay u baahnaayeen, oo inay dadka laayaan ah ama magaalada ay burburiyaan ama wax walba oo ay rabaan inay sameeyaan. Hadda Maraykanka waxaa u malaysaa inuu kusoo jeestay oo u yiri: "Intaan waa idinku filan tahay, enough is enough, waa inaad nabadda qaadataan." Waxaa u sawiramay markaa sida Xamaasba ee ugu sawirantay, haddii ay waayeen shalay taageeradii reer Yurub, ood ogtihiin Spain ugu dambeysay xataa in ay joojisay taageeradii dhinaca hubka ee Israa'iil ay siinaysay, wadamo badan oo reer Yuruba ay ictiraafeen, dhallinyaradii adduunyada oo dhan ay ku mudaaharaadeen, gaar ahaan bahdii akademiga ahayd ee waxbaratay ee jaamacadaha dhiganaysa ay ku mudaaharaadeen. Waxyaabahaasoo dhan marka waxa ay keentay in ciddii ugu dambeysay oo Maraykanka ahayd markii cadaadis saartay inay cadaadiskaasi u hoggaansamaan, inay ku khasbanaadaan. Arrinta labaad waxaa weeyaan habka siyaasadda ee gudaha ee ay u samaysan tahay dowladda ama xukuumadda Netanyahu uu hogaaminayo hab lagu sii wada joogi kara ma ahayn. Sidaa daraaddeed in la kala tago waa lagu khasbanaa. Arrinta saddexaad waxay ahayd in dadkii dadkooda la haystay maalinba maalinta ka dambeysa mudaharaadkooda ay sii siyaadayeen oo ay sii wadeen, ugu dambeynna ay keentay in ay yiraahdaan guryaha ama guriga uu degan yahay Netanyahu ayaan hor fadhiisanaynaa. Arrinta afraad waxaa weeyaan lacagaha waalida ah iyo kharashaadka waalida ah iyo dhaqaala burburka Israa'iil ku dhacay, oo ayadana aan laga soo kabsan karin, oo dagaalka intaan ka badan in la wado aan lasii awoodi karin. Labada dhinacba waxay u muuqdeen inay daalanayeen. Madaxweynaha waddankaas Maraykanka oo maanta hadlay waxa uu sheegay arrinta ugu weyn ee heshiiskan in la qaato ku qasabtay labada dhinac inay tahay inay labada dhinacba daalanayeen. Mar la weydiiyey su-aal ahayd inuu dagaalka dib u bilaaban karo, waxa uu yidhi: "Labada dhinacba waa daalan yihiin, umana malaynayo inay dagaal dib u bilaabi karaan." Dhanka kalenta wuxuu aad u ammaanay maanta oo ammaan uu kala duldhacay hogaamiyaasha ururka Xamaas, oo uu sheegay inay yihiin hogaamiyaal adag, islamarkaana dhinaca gorgortanka iyo wadahadalka aad ugu adag. Waxa uuna yidhi wax badan oo u hirgeli kara ayaa jira haddii ay la shaqeeyaan dowladda waddankaas Maraykanka, sida hadalku u dhigay. Gudahaan intaas ayaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.